Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa deg deg ah akhbaartan in Maraykanka uu u sheegayo muwaadiniintiisa sida ugu dhaqsiyaha badan inay uga baxaan Bariga Dhexe, una digaayo weliba safaaradda Maraykanka ee Ciraaq. Waxay leedahay feejignaada, diyaaradaha waxaa laga yaabaa in la waayo kada wixii lamidka. Maxaa soo kordhay oo digniintan keenay? Waan isdul taagaynaa. Spain oo Israa'iil usoo jawaabtay, wuxuuna leeyahay, "Well, things are starting to get pretty clear." Waa wasiir ka mid ah wasiirada Spain. Wuxuu farta ku fiiqaya Israa'iil, weliba wuxuu ku mention garaynayaa Danny Danon oo ah xoghayaha ama safiirka u fadhiya Israa'iil golaha ammaanka. Arrimahaas isdul taagi doonaa guud ahaan, iyo ninkii laga soo dhex saaray tubadan Marokaanka ahaa iyo wuxuu sheegay. Wallahi nolosha caadi maaha, subxaan Allah, Ilahay khayr ha ka dhigo. Israa'iiliyiinta oo naftirkooda alaabtan sawirkan soo saarayana waan isdul taagaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa se hal mar taliyaha Maraykanka ee Yurub oo hadlay. Dabcan taliyahan wuxuu u xil saaran yahay maraakiibta destroyers la dhaho ee waaweyn ee burburayaasha ah. Macnaha Maraykanka awooddiisa badda marka la fiiriyo, waxaa lagu tilmaamaa China hadda kusoo baxaysa ma ahan, yani in uu yahay midka number one ka ah guud ahaan dhinac walba sida la sheego oo military ahaan kada. Laakiin China in badan hadda waxaa la isku hayaa inay ka maraakiib badan tahay, inay kan yani cid tijaabaysa un ma lahan. Marka siday ahaataba, wuxuu yidhi walwal private alert u diray Pentagonka, oo ah adiga akhbaar ama adiga digniin khaas ah ayuu u diray oo sheegaysa in ay dareemayaan maraakiibtooda burburayaasha ahee waaweyn ee dagaalada iyo adkaysiga loogu talagalay inay aad u yar yihiin, gaar ahaan ku yaala Bariga Dhexe, taasoo keenaysa in macnaha dagaaladooda ka socda Bariga Dhexe inaynan awood u lahayn maraakiibta meesha yaalla hadda. Oona ku tilmaamay in xataa isdifaacidda marka ay Iiraan ay kusoo tuurto gantaalada, maraakiibta dhammaantooda aynan difaacaasi wada geli karin. Macnaha waxaa dabcan dhaca Iiraan marka ay soo tuurto, inta aynan Israa'iil gaarin ama wadamada kale maalan gaarin, maraakiibtana horta ugu horeyn yacnihi isku daysa inay sawaariikh ku tuurto oo soo rido gantaalkaasi. Marka waxaa uu leeyahay haddii sida ugu dhaqsiyaha badan America yani ay noga soo gaarin dowladdeena, Pentagonka gaar ahaan, yacnihi waxaa aada u yaraan doona awooddeenna inaan difaacaasi adkayno. Marka hala naga soo gaaro ayuu xalisay problem haba yaraatay arrinta hadda kuma hayso. Laakiin maxaa ka raacay hadde? Waxaa ka raacay in commentiyada meesha lagu daatay la yiri, "Waryaada dhegeysta, dad ibni aadan ah aad la hadlaysaa, ibni aadan aad sheeganaysaa, ibni aadan maba tihidba. Waxaad ka hadlaysaa dad cun iyo dad ibni aadan ah, dad cunaad tihiin." Spain weliba xataa sawirada hadda la wareejinayo kuwaana ka mid ah, u fiirso, Aljazeera had soo saaraysa ama soo saartay. Maxaad arkaysaa? Askar ula dhaqmaysa Marookaantii soo gudubtay si ixtiraam leh, yani militariga dabcan lagu soo fasaxay si ixtiraam leh, yani dil ma jiro inta hadda la arkay weeyaan. Kolley in dhici doonto hadda kadib ma garanayo, laakiin inta hadda loo jeedo Spain ciidamadeeda waxaad umalaysaa in lagula dardaarmay inay wax dhibaato ah haba yaraatee ku sameynin. U fiirso qofkan telefon ku hadlaya Marookaan ciidamada agtooda wax ay dhahayaan malahan. Kan u fiirso, askariga dejinaya wuxuu tusaa baasaboorkiisu tusaaya. Kaa kale u fiirso. Marka almuhim waxaad arkaysaa qaabka ibn aadanimada ay Spain ula dhaqmayso Marookaanta, baynama Israa'iiliyiinta ay ku faanayaan annaga sidaanaan ka dhignay, adinkana xaaladaan idin haysato oo kale faan. Okay, aan ku xijina. Marka horta Spain waxay leedahay, horta waxay cambaareynaysaa, cafwan, waxay cambaareynaysaa European Unionka. Waxay ku tilmaantay selfish inay yihiin, dad anaaniyiin ah, nafsadooda yani keliya ka fakeraya, dad haba yaraatee aanan macnaha Spain aan la jaan qaadin oo wixii la midka ah. Laakiin waxaa la isweydiinayay dadkan 60,000 macquul say ku tahay hal mar? Nacam, markii dambe waxaa soo baxday in Marocco naftirkeeda ay ka dambeysay, Israa'iil naftirkeeda arrintaa wixii la midka ah. Wasiirka Spain wuxuu leeyahay marka, oh ha, haddaan fahanayo, things are getting pretty clear, yani hadday arrintan u caddaanaysaa, si fiican u caddaanaysaa arrinta, oo waan ognahay farihiin inay ku jiraan, inaa adiga ka dambeyseen duulaankan dhulka ila nooga soo qaaday. Bal nin ka mid ah wariyaasha Ayaa dhowr nin oo ka mid ah dadkii socday ee laabanayay macnaha farta ku fiiqay. Wuxuu yidhi kuwaasi waa ciidamo Israa'iiliyiin ah. Siduu hadalku dhiga weeyaan. Wuxuu ku tilmaamayaa halkan mid ka mid ah tattoo waxa ugu yaalay calanka Israa'iil ah ayaa ugu yaalay. Wuxuu leeyahay Moroccan weeyaan, intay soo galeen calanka Israa'iil wata, xaquun ma ahan, askari Israa'iili weeyaan kada. Ilaahay markiisana haddee waxa arrintaa kashifay waa biyihii ay soo mareen iyo yani wixii la midka ma ahane. Funaanadan waxaa laga yaaba inuu yani guud ahaan oo hortii ay u qarsaneed waa laga yaaba in uu talagalan xataa waa laga yaaba. Si ahataba taasi waa taa. Dhinaca kale, Maraykanka waay oo muwaadiniintiis ugu digaya oo u leeyahay sida ugu dhaqsiya badan carara oo ka baxa. Weliba u fiirso, arrinta waa deg deg, sida ugu dhaqsiyaha badan in Maraykanka ay u cararaan, iyadoo Carabiyana waa tana, iyadoo Ingiriis waa tana. Maxaa jira sabab? Waxaa farta lagu fiiqayaa hadalladan. Aaway? Waa kanaa ninkii waxaan soo ilaaway meesha ku dhuumanayay, waanu imaan doonaa. Cafwan, waan soo ilaaway, lakin waan u laabanayna. Arrintan ayaa la leeyahay in ay sabab u tahay oo ah Maraykanka iyo Israa'iil oo hadda qorsheynaya weerar xoogan oo jug ah inay Iiraan ku qaadaan. Marka bakdin laga baqaayo haddii weerarka uu dhaco, ficil celinta Iiraan sameyn doonto inay ayadana ahaato mid aada u xoogan, diyaaradaha markaa waxaa dhici doonta inay joogsadaan oo hal mar bariga dhexsii dadaad oo kale qam hal mar la wada xirmo, hal mar go'doon la galo. Dadaad waxaa dhacday 10,000 inuu ku bilowday tikidadii markii ugu horreysay diyaaradaha dadka bariga dhexe joogay Dubai iyo kada yani ka cararayeen. Kadibna 100,000 ayaa la sheegay in tikid lagu raadinayo. 100,000 diyaarado private ah ayaa isbiimeynay, fakanay, cararay. Marka tii intaynan dhicin ayaa hadda ay ka gaari leeyihin. Marka almuhim weerarkaasaa la sheegaya, inkastoo Pentagonka akhbaaraad ka soo baxaya dabcan loo arkaayo ay leeyihiin macnaha adiga inay sax tahay weerar inay qaadi doonaan inaynan qaadin shibay ka afkay ka gaabsadeen, macnihii ma aysan adig way diiday inay sheegaan macnaha. Taasi waa taa. Dhinaca kale, ninkii aan soo ilownay ee tubada ku jiray oo lasoo helay waa kana, gudahaasuu ku dhex jiraa. Meeshan waa biyaha ayaa mara wasakda ah. Spain meesha ay haysato weyaan oo hadda ay Marookaanta soo galeen. Dabcan ciidamada waxay qabanayeen cid walba oo dadkii soo galay ka mid ah, xataa dadkii joogay deganaa ayaa inta la istaajiya la wareysanaya kada iyo wixii la midka ah. Marka wuxuu ku dhuuntay meeshan halista ah oo biyo badan oo wasaq inta lagu soo shubo ayaa waxaas ku dhici karaan, macnaha in almar wixii lamidka. Almuhim xataa cuduraa laga qaada wixii lamidka ah, yani urka xataa looma adkaysan karo. Marka almuhim waa lasoo saaray. Waxaad arkaysaa wuxuu leeyahay janis bisaan rabay macnaha inaan noolaado oo nolol fiican ku noolaado, macnaha waxaan uga soo cararay aniga dadka qaarkood oo kale ma ihi oo iska intay soo imaadeen haddana iska laabanayo. Aniga waxaan u imid dana i keenta camal saas oo kale yani mandar. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laba arrin aad la yaab u leh ayaa videogan ku jirtaan kaga hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Bakistan oo afaarehda la geli doono ayadana dhinacee xuduudda Iiraan ayada ka dhexaysa. Waa laga tashtay arrintan, waan isdul taagi doonaa. Waxaan ku bilaabanaa hal mar Xuuthiyiinta iyo Sacuudiga wax kala haysta. Ugu yaraan waa sideed markab Sacuudiga ay leeyihiin oo 24-tii saaci lasoo dhaafay Xuuthiyiinta ay celiyeen. Weliba si haddii loo fiiriyo adiga waxaa lagu tilmaamayaa si naxariis leh, yani si naxariis leh, macnaha wax laguma dhufanin, lama duqayn. Maraakiibta soo socdaa la yidhi laabta, haddaad soo socotaan haddi waa idin dhamaatay, waa laidin macnaha duqeynayaa, baddaadna gelaysaan, dhulka macnihii biyaha idin liqaaya oo waad maashoonaysaan. Sidaa darteeda tartiibtooda way iska laabteen. Arrintaasi way dhacday. Sacuudiga arrintaa maxay ka dheheen? Shib, wax kama dhihin. Waxaa soo gudbinaya waa saxaafadda waaweyn, Anadolu soo gudbinaysa, CNN soo gudbinaya, Aljazeera. Arrimahan oo kale xoogaa yani Sacuudiga marka ay tahay way ka gaabsataa inta badan, ma arkaysid waxyaalahaas inay ka hadasho, mar mar inay kormarto mahane. Okay, sidee marka guud ahaan wax u dhaceen? Waxaad og tahay in cunaqabateeno la isdhaafsaday. Xuutiyiinta lagu bilaabay, cunaqabateena la saaray, Sacuudigaa saaray. Xuutiyiintana waxay dhaheen annagana waan arkaysaan, haddii aan annaga idin saari weyn waa arki doontaan. Dhaq way ku dhejiyeen. Waxaa hadalka markaad akhriso CNN-ka waxaa kuu muuqanaya inay leeyihiin waxaa dhaqangalay, weliba si toos u dhaqangalay, Sacuudiga maraakiibtooda inaynu kusoo dhawaan karin Baabal Mandab iyo areadan badda cas oo dhan ay uga dhammaatay. Waa laga yaabaa qaybtaa kore inay wax usoo farsamaystaan, laakiin still qaybtaa kore xataa dhaqdhaqaaqooda Xuutiyiinta way la socdaan, waxayna u sheegaan inay laabtaan. Haddaynan laabanna.
Macnaha in la duqeynayo. Marka almuhim, meeshaasi waa la isku dhegan yahay. Sida Xuutiyiinta iyo Sacuudiga hadda waxay u dhaqmaan laba dowladood oo isla eg oo kale, yani dabcan mana ahan oo Sacuudiga aad iyo aad u awood badan. Sida hataba haddee waa jabhad, marka way adag tahay si marka in aan heshiis macnaha ma ahan si kale in loola dagaalo aaday u adag tahay. Taa waa taa. Dhinaca kale waxaa Maraykanka yimid, saad ogtihiin, Netanyahu. Wuxuu la hadlay oo la fadhiistay Trump. Wuxuu isku day inuu ka dhaadhiciyo waxyaalo badan. Trump waatuu yidhi, "Waan ogahay," yani wuxuu doonaya inuu aniga dagaalkan igu hayo wixii lamidka ah. Laakiin ugu dambeyn, sida qoraalka uu yahay, Trump ayaa arrintan jeediyey. Haddana dhinac kale waxaa leeyahay no, Netanyahu ayaa arrintan jeediyey. Oo maxay tahay? Iiraan in cunaqabateen dhulka ah lagu sameeyo. Badda way saarantaha, soo maahan? Duqeyntan iyo kada waxba dabcan laguma keeni karo. Haddii la duqeeyo, ayadan waxbay duqeynaysaa. Marka sida ugu fiican waa maxay? In cunaqabateen, land blockade, lagu sameeyo, dhab la xiro. See loo xiraaya marka? Xuduudahee laga xiraaya? Xuduudda ugu badan ay isticmaasho, la og yahay, xataa deked ahaan waxay oga soo degaan waa Bakistan. Arrinta marka waxay u badan tahay waa maxay? Calankaa waa taqaana, soo maha? Kanaan ula jeedaa, kaa maahan, kaa waa kii Iiraan, kan waa Bakistan. Ujeeddada sawirkan loo keenay, xuduuddaana loo keenay, waa meesha ay Bakistaaniyiinta iyo Iiraaniyiinta ay badeecadaha iyo adiga xuduudda ka dhexaysa weyaan labada wadan. Marka arrinta marka aad fiiriso, hadday arrintaas suurto gasho oo ah in Bakistan laga dhaadhiciyo ama lagu qasba say ahaataba inay ka xirto Iiraan xuduuddeeda, Iiraan markaasi 100% nacam halkaana la qabtay. Maxaa yeele, ogow, dhinaca Azerbaijan way adag tahay. Maxaa yeelay xuduuddaasi inta badan ma ahan xuduud yani ganacsi iyo wixii lamidka la marin karo. Israa'iila joogta meesha oo 100% hadda xoog kule leh oo ay saaxiibo yihiin ay isticmaasho waa Bakistan keliya iyo badda yar ee Ruushka ay wadaagaan dabcan, tana waa la sheegaa. Marka tan macquul ma noqon kartaa in arrintan ay suuro gasho? Bakistan ma kula tahay inay ogolaan doonto? Maxaa yeelay cidda sameyn karta keliya waa Bakistan. In lagu qasbo oo markaas ay ku qasbanaato way dhici kartaa, laakiin ma kula tahay inay arrintaas sameynayso? Waa su-aal weliba ayadoo dhexdhexaadiya ah macnaha. Dhinac kale, intaan oo imaanin Bin Khafiir iyo gabadhii Falastiiniyadda ahayd wixii dhex maray xabsiga dhexdiisa ku dhex maray ee xanuunka badnaa, bal aan isdul taagno hal mar Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka iyo Trump ayadan waxa dhex maray.
To reform and listen to us. They wouldn't do it. They're very arrogant. We've now begun an effort to really try to bring that court to heel.
By the way, there's no information that they're after me.
Hay.
It could happen. But just so you know, she's talking about
Macnaha waxaa shirkan jaraa'id ka hadlayay Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka. Wuxuu ka hadlayay sida ay u doonayaan inay lugaha isugu dhuftaan maxkamadda dambiyada dagaalka ee adduunka iyo inaynan macquul ahayn loona dulqaadanaynin maxkamaddan inay waxa ay waddo oo mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil inay ka agbixi karin. Adiga shirkaa jaraa'ida waday guud ahaan waan u imaanaynaa arrintaasi waxa ay tahay iyo wixii lamidka. Kadib Trump baa ka soo dhexgalay. Wuxuu leeyahay, horta information ma jiro in aniga maxkamadda ay doonayso oo ay daba socdaan, informationka ma jiro. Wuxuuna difaacayaa.
Saying that means that maybe he's not trying to defend me. He is trying to defend Bibi and various other people. But
Marka he's not trying to defend me, he's trying to defend Bibi and various other people. Yacni waa dowladdii Maraykanka, waa madaxweynaheeda iyo wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu leeyahay aniga ima difaacayo oo maxkamadda hadda ima soo socoto, laakiin wuxuu difaacayaa Netanyahu iyo qolooyin kale. Falanqayaasha waxay leeyihiin meesha waxaa ka cad 100%, ha ahaato dhinaca rakaato ama ha ahaato in adiga diin ahaan ay u aaminsan yihiin. Macnaha meesha waxaa ka cad inuu Netanyahu ka sareeyo ama uu adiga gacanta ku haayo dowladda Maraykanka. Maxaa yeelay in xataa shirkii jaraa'id asaga lagu soo qaado, asagaa la difaacay oo maxkamaddii adduunka dhan la rabo in loo baabi'iyo dartiisa. Sidaasuuna leeyahay yani wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, sidaas macnaha in ay baabi'inayaan oo aynan ka yeelayn maxkamadda inay socoto. Yacni hortii ugu yaraan, inkastoo awalba European iyo macnaha Maraykan in lasoo qabanayn, laakiin ugu yaraan yani dhinacaasi Afrika iyo waa la isaga waabsan jiray maxkamadan. Wax un ay wadamada Afrika waa lagu xuxin jiray. Waa tii la keenay xataa ay ahaayeen ii sheege, saasaan umalay haddaanan khaldaneen, muxuu ahaa madaxweynihii Uhuru Kenyatta? Tan soo tan ma ahayn mise midda kale ahayd?
Almuhim, saasoo kale yani madaxda Africa inta badan adiga iyo madaxda wadamada iska tabcaanka ahee Eastern Europeanka iyo inkastoo hadda naftirkooda laga joojiyayo. Marka adduunkii oo indhahooda furan yahay ayaa arrintan si public ah looga hadlaya, maxaa yeelay normal مش hotel, مش فندق هنا. Waa gabar Falastiiniyad ah, xabsiga ayay ku jirtaa. Arrintan ila fiiri sida ay xanuun u leedahay, u yaab badan tahay. Bin Khafiir iyo ilaaladiisa usoo galay gabadha, wuxuu ku yidhi: "Sidee inta aad ku tihiin? How is it been here?" Markaasay leedahay: "Not good at all, not good at all." Macnaha ma fiicna. Markaas wuxuu leeyahay: "Sababayna u fiicneen?" Waxay leedahay: "Mental depression, yani dhibaatooyin maskaxeed ayaa nagu dhacayso, dhibaato badanaa ka jirta." Yanihi markaasuu le: "I see, I see, waan ujeedaa, ujeedaa. Marka laakiin sidee xaaladiina tahay?" Sidaasuu weydiinaya. Markaasa waxay leedahay: "There is no good food." Macnaha cunto wanaagsan ma jirto. "The water is not clean." Biyahana nadiif ma ahan. Banaanka nooma fasaxaan, nama daaweeyaan, si xunay noola dhaqmaan. Intaasi waa gabadha waxay sheegtay. Bin Khafiir ayaa intuu fartasa ugu taagay dhalo macnaha biyo ku jira meesha saarna oo lagu tilmaamay in markaa la keenay. Soo biyaha kuwaas mahan camal, yani maxaad ka sheeganaysaa oo kale. Kadib wuxuu leeyahay: "Waxaad ku jirtaa hotel ma ahan, waxaad ku jirtaa dembigii aad soo samaysay ayaad gudanaysa abaalmarintiisa. Hotel ha u malaynin, مش فندق, yani ma ahan فندق halkan. Ko labo, naxariis iyo inaad sidaan u eg tahayba waaba naxariis ee waxay ahayd in aad sidaan ka darto." Macnaha sida ula hadlaya saasoo kale. Yani wuxuu leeyahay away ha haddaad filayso leeyahay macnaha in aad hotel degto, cunto fiican aad hesho, kada aad hesho, waxay ahayd in macnaha adiga aadan samaynin waxaad samaysay. Marka dembiilaad tahay, xabsigana aad ku jirto. Haddii aad waxa aad samaysay aad samay, adiga ku jeesjeesaya. Almuhim, okay, warbaahinta waxay qoraysaa marka Bin Khafiir siduu u qabtay xilkan in Falastiiniyiinta xabsiyada ku jira yani waagu ku baryay cunto xumi ama cunto la-aan, biyo la-aan ama biyo xumi, biyo wasaq ahoo loo jeeda loo keenaa. Marka qaarkiisa maba la siiya bahaba yaraatee. Marka qaarkiisa marka ay suuxaan, ay dhulka ku dhacaan, gaajo iyo biyo la-aan ayaa la siiyaa. Aniga hadalkayga ma ahan, waa hadalka UN-ka, hay-adahooda kala duwan, Human Rights Watch, xuquuqaha yani maxaan ku dhahay aadanaha dadka u dooda oo dhan, hay-adaha u dooda ayaa sidaa qaba. Waa macnaha documented, wax qoran weeyaan. Gabadhan marka sida ula hadlaayo iyo yacnihi waxaa adiga la yaabka ay ku tahay marka caalamkii u jeeda in video lasoo duubo qof xabsi ku jira oo sidaa loo duleysanayo in la duubo, yacnihi qoftii oo weliba xataa codkeeda sheeganaysa cuntada iyo yanihi waxyaalaha basic ah, asaaska essentialka ah ee ibni aadamka laazim ay tahay, waajibkan ay tahay xabsi qofka ku jira in la siiyo, inuu ka cabanayo oo laguna jeesjeeso. Yacnihii dhiiranaanta intaa la eg maxay kula tahay? Sidaasoo kale qofka dembiyadiisa document garanaya, macnaha duuba.